Si fiican, si fiican.
Ha, waa yar mashquula, laakiin waxaa rabay wixii doolarkii dhan doodii inaa wax yar hal mar idiin taabto. Horta suuqa dadkii ka faa'iidaystay, maasha Allah, shalay aa ugu dambeysaba haddaa gadatay 92 iyo meelahaasaa la marayay. Maanta hadda intaa idinla hadlayo 99 aa la gaaray. So mar walbaba Bitcoin hoos ka sii idin dhahaa. Haddana qofaa maanta soo kori doono waa ogahay oo dhihi doona ma la soo celin doonaa. So sheekadaas aniga waaba ka daalaybo. So waxaa rabaa inaa idiin sheego muxuu ahaa ninkii oo what's his name, Abraham Lincoln, madaxweynihii oo Maraykanka ka ahaa. Ninkaas hita waa la dilay. Horta there's only two presidents aan u malaynaa oo kow laga siiyey. Midna waa ogtihiin la isku dayay inaa kow laga siiyo oo Donald Trump ah. Saddexdaas hita maxay iskula siman yihiin? Marka meeshaan inta dollar bursanaysiin, anigana waxaa rabaa inaa idin tuso waxaana bursanaysiin inuu shaydaan wado. So anyway, markii ugu horreysay ninkaaneta Abraham Lincoln waxaa loo malayaa gumaysigii iyo madowyaasha uu fasaxay in muxuaha lagu dilay. Laakiin wax oo haddii aad baartiin greenbacks wax la dhaho, lacag cusub oo nationka ku saabsan ee nationka ee ayaka lacagtooda u taliyaan. Calaa kulli xaal, central bank uu rabay inuu kasoo wareego. So greenbacks wax la dhaho suubiyey oo muxuaha Maraykan ayaka lacagtooda ay maamulanayaan. So ninkaas kawa laga siiyey. 1963 ninkii JFK isagana muxuu ahaa meesha imaaday, ninkaasna kawaa laga siiyey. Maxaa kaw looga siiyey ninkaaseto? Same thing uu asagana isku dayay. Waxaa waaye treasuryga ayuu suubiyey silver notes wax la dhaho. Horta by the way, greenbackskii oo ninkaaseto oo Abraham Lincoln uu suubiyey, kaw markii laga siiyey, within 5 years sheekadii dhanba hawadaa laga saaray lacagtaaseto. So next thing you know, JFK ninkaaseto asagiina wuxuu sign gareeyey executive order. Hadda idinka xataa waa Google garey kartiin. Executive ordergaas waxaa la dhahaa Executive Order 1110. Executive ordergaasitan wuxuu ahaa treasuryga nationka Maraykanka ayakiyaa suubinayeen muxuu ahaa silver notes wax la dhaho, lacagtooday suubsanayeen. Ayakiina waxay rabeen inay ka madax banaanaadaan central bankski. Maxaa dhacay? Ninkaasitana kawa laga siiyey. So now Donald Trump waa ujeedaa, ninkaaneeto wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa la dagaalo muxuu ahaa dadkaaneeto. Wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa lacagtii iyo waxaaseeto muxuu ahaa uu bedelo, Bitcoin uu soo dhaweynayaa. Asagiina maxaa dhacay? Waa la isku dayay in la dilo, waa tii xabadii madaxiisa agteeda ay martay. So meeshaaneeta dollarkaaneeta sida loo badbaadinayo waa ujeediin. Waxa loo badbaadinayaana meesha ku jirto waa gumaysigii, like addoonnimadii iyo gumaysnimadii adduunka ugu weyneedaana lagu hayaa dollarkaaneeto. Annagiina waa ka daba carrownaa, waa bursanownaa. Hadda Ilaahay alxamdulilah wuxuuna siiyey bad ama meela uga fagan karna waxaaneeto oo Bitcoin ah. Laakiin idinkiina waa yasoo siina oo waxaaneeta mab la baarooyaba meeqa exa coinkan ka helaa iyo balaayo wax adiga oo waqti lumisa annaga aan waqtigeena gelinownaa. So very seriously sheekadaaneet u qaata. Mar walba waxaa idin dhahaa taariikhda lacagta barta. Don't just chase the dollar. Dollarkaaneet ibtile iyo balaayuu soo maray dadaa dhiig what I don't even know why cagaar dollarka looga dhigay, guduud inay ka dhigaan ay ahayd, waa wada dhiig miiran yahay. So Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Bitcoin ku soco.
Haa, and Professor Solo, waa ku salaamay. Horta wax badanaa ma maqlin, hal wax le maqlay oon rabay inaan ku weydiiyo. Halving dambe looma baahnaanayaa dhahday. I don't know, ma fahmin taas, maxaa ka wadi?
Waxaan ka hadla horta halvingka waa naqaanay suu dhaco. Every 4 years uu dhaca xilligay soo bilaabeen oo I think almost more than decade uu ahaa. Marka halvingkana kulley idinkoo dhan waa taqaanaa, qofkaan aqoonin micnahiis waa very simplicity. Si marketka markuu jittery uu sameeyo ama market suuqa uu yara gariiro, waxaa la sameeyaa lacagtan lasoo mine garaysto oo aad ogtihiin oo digitalka ah oo mathematically iyo very sophisticated computer lagu soo sameeyo. Qofka markuu uu wixii isku xiro oo systemka blockchainka uu soo dhex galo, waa taan ognahay, waxaa la siiyaa rewardiga la siiyaa. Rewardiga marka halvingka aan ka hadlayno, halvingkaas waxaa looga dhigaa every 4 years. Hadda waaba sii kordhay, waa sii batay, 50% instead of full 100% laga siin lahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahayba, personally waxaan aaminsanahayba in scarcity hadduu noqdo oo wax mataqaana valuable uu noqdo, sida diamond oo kale uu noqdo laga dhigo oo 21 milyan oo BTC na lasoo qoto oo dhamaado, ilan waa dhamaanaya haddiiba 19, hadda waxaaba ka haray percentage aad u yar hadday noqoto. Ani waxaan aaminsanahay 2028ka hadduu Alla yidhaahdo nabad nagu gaarsiiyo inaysan markaa halving ba mataqaanaa aaba loo baahnaanin, sababto bahalkiyaaba wuxuu noqonayaa 200 300,000 uu noqonayaa. Waayo markii uu hoos u dhacay si qiimaha kor loogu qaado unbaa sida aniga aaminsanahay halvinka uu soo baxaa. Laakiin Ma ahan de wax oo iyaga aan dhahayo lama samaynayo, ma dhahayo. Ma dhacaysa in 21 milyan wax lagu daro? No, siday sheegeen waa impossible in 21 milyanka oo BTC mataqaanaa in wax lagu daro, waayo haddii lagu daro, I think inflation uu noqona, dadkana waa waxay dhahayaan, "It's not worth it." Marka ma dhacaya 2028 ka anaga halving oo April? Ma dhacaya? Very unlikely haddaan noolnahay. Aad u malayn maayo inuu halving kalo dhacay, sababtoo ah scarcity hadduu noqdo oo mataqaanaa valuable uu noqdo, taasaan ka waday. Laakiin wax ma ahan oo ma dhacayo la dhahay ma ahan. Maybe it's possibility inuu dhaco, laakiin haddiiba uu valuable saas u noqdo, aniga that's my concept, that's what I believe. Maybe you disagree with me and it's fine with me, laakiin waxaan aaminsanahay 250 ilaa 300,000 inuu gaarayo oo uu xataa diamondka iyo dahab iyo mataqaana commodity kale isku daro uu kasii badanayo. Marka maxaa looga, adaan ku weydiina, maxaa looga baahnaan karaa in halving uu noqdo marka oo qofkii helo inta ugu dambaysa hadda, inta ugu dambaysa qofkii hadda helo, for example, let's say ma gaaraya within 4 years 21 milyan ka horaa la gaaraya without any doubt 2026ka ama bilowga 7ka? Waxaan filaya inuu dhammaanayo 21 milyan. Marka do you think 2028 kadan kugu socon 2028ka April inay u baahnaaneen halving inay sameeyaan oo yidhahdaan qofkii hal uu soo helo 50 ay ugu dhigan kor u kacjaa kor ugu jiraabe? Taas iga jawaab.
Ha, horta halving-kaneeta wax oo wax kasta oo dhaco la bedelaya ma aha. Halving-kaneeta waa is programmed in Bitcoinka. 32 halvings aa dhacayo. 32 halvings kaaseta kii saddexaad ama kii afraad bisaa marona hadda. So right now 1.2 million Bitcoin ka yaraa noo hartay. Rewardka maalin walba hadda waxaa waaye four and a, four 450. Adiga every 10 minutes waa 3.25 camal. So halvingka kale markuu dhaco, then waxay noqonaysaa 1 point something. Then waxay noqonaysaa 7 point something. So it's going to keep going until the year 2140. So it doesn't matter wixii dhaco, it doesn't matter lacagtii la soo biyo, it doesn't matter sidii loo aruursado. Waxaaneeto waa mathematically muxaa programmed. Nothing is going to change it. Wow, it's a distribution why sida 21 million, 21 million ka sida loo qaybin wayo waaye. Everybody, they know there's 21 million and there's a schedule for releasing the 21 million. Wax la bedelaya iyo wax isbedelaya ma aha.
Goormuu dhammaanaya laakiin 21?
Waa sanadka 2140 uu dhamaanaya insha Allah. Waa annaga dhan waa wada dhimanay.
Anima astaghfirullah.
Astaqfirullah alcadiim.
Hana dilin, anaga weli rajaan kale nahay.
Goormu Goormuu dhammaanaa tiri?
2140 insha Allah, waa adig 100 sano ka badan.
2140 ah?
Ha, 2140, 100 sano ka badan.
Ah, ku laabo taas wax yar.
May, waa kuu hubaa, anaa hadda kuu keenaya xataa sawir iyo wax kuu xaqiijinaya hadda ay aaminayn.
Na waa ku aaminsanahay, information aan soo gelinaa fiiri wax yar, waa ku aaminsanahay, information aan soo gelinaa wax yar.
Haye, waay, anigana informationkaygaa raadsanaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah.
Salaamu calaykum.
Nin walba Informationkiisa hoos soo dhigo.